Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: ciidamo badan oo lasoo dhoobay waddooyinka Muqdisho iyo qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee Muqdisho oo la xiray. Fahad Yaasiin oo ku soo biiray xiisadda ka dhex taagan Rooble iyo Farmaajo, iyo Qoorqoor oo bilaabay waanwaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la saftay ra'iisul wasaare Rooble, iyo ra'iisul wasaaraha oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay Muqdisho. Magacyada liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland ay ka soo dhex muuqan doonaan Morgan iyo magacyo kale oo waaweyn. Doctor Xasan Sheekh oo soo bandhigay laba qodob oo Farmaajo uu ku joogi karo Villa Soomaaliya. Xafiiska Rooble oo saxiixay heshiis iyo beesha caalamka oo bixinaysa 7.2 milyan oo dollarka Maraykanka. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxay Soomaaliya ka doonaysaa Kenya marka Rooble uu tago magaalada Nairobi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Gaadiid dagaal iyo ciidamo hubeysan ayaa lagu arkay qaar ka mid a waddooyinka qaar, sida Wadnaha, Soddonka iyo Warshadaha. Sidoo kale meelaha la xiray waxaa ka mid ah isgoyska Banaadir iyo waddada Digfeer. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay gaadiidka dadweynaha ka xanibeen jidadkaasi, waxaana loo ogolaa oo keliya in dadku ay lugayaan. Wadada Makaal Mukarram oo ah jidka ugu mashquulka badan Muqdisho ayaan ka mid noqon jidadkii xalay la xiray, waxaana si caadi ah u socday gaadiidka isticmaala waddadaasi. Wadada isku xirta isgoyska Soobe iyo Buuluxubay ayaa sidoo kale ka mid ahayd jidadka xalay la xiray, inkastoo wararku ay sheegayaan in jidkaasi howlo nadaafadeed uu ka wado maamulka gobolka Banaadir. Lama oga in xirnaashaha waddooyinka qaar ay sabab u tahay howlgallo lagu sugaya ammaanka iyo inay la xiriirto xiisadaha siyaasadeed ee saacadihii u dambeeyey lasoo dhaafay ka dhex jiray madaxda sare ee dowladda. Sidoo kale arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli la filayo in maanta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho, iyadoo wafdi uu hogaaminayo ay kusii jeedaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkanna waa midka xiisadda siyaasadeed ka dhex abuuray Farmaajo iyo Roble. Dhanka kalena khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa sii fidaya, iyadoo xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka ay la safteen Rooble, halka sidoo kale Fahad Yaasiin uu ku soo biiray xiisadani. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheenna.
Ilo xogagaala oo ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor saacadii aanu kasoo gudubnay uu dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu xal uga keeni lahaa khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Dad kaagdhow Qoorqoor ayaana sheegeen in wadahadal dhanka khadka taleefanka si kala goonigooniya ula yeeshay Rooble iyo Farmaajo iyo Fahad. Lama huba waxaa ka soo baxay kulankaas khadka taleefanka, balse dad siyaasadda Nabad iyo Nolol taageersan ayaa ku waramay in la isla gaaray heshiis hordhaca. Akhbaar la helay ayaa sheegaysa in Qoorqoor ay degdeg diyaarado u keeni doonto magaalada Muqdisho, xilli tiisa ay haysato oo weli laga sugayo liiska musharaxiinta aqalka sare. Farmaajo iyo Rooble oo isku khilaafsan heshiis ay dowladda la gelayso Kenya oo ku aadan qaadka ayaa waxa uu Qoorqoor ku dadaalayaa sidii uu u xalin lahaa khilaafaadkan inta uusan meel xun gaarin. Qoorqoor ayaana safar degdeg ah waxa uu ku imaanayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, waxaana wararka intaasi ku darayaan in hadda la isku afgartay in xaaladda la dejiyo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo aan wax ka weydiina arrimahaasi dhexdhexaadinta ah uu wado Qoorqoor ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu xog ka bixiyo.
Taliya Fahad Yaasiin ayaana la sheegaya inuu doonayo in dhankiisa xilka laga qaado ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu la yimid falsafad aysan Nabad iyo Nolol ku qancin. Fahad ayaa dhankiisa ka baqdin qaba in Rooble uu kala kulmo xilka qaadis, waxaana la sheegayaa haatan inuu wado abaabul ku aadan in ra-iisul wasaare Rooble meesha laga saaro intuusan ra-iisul wasaaruhu dhankiisa usoo jeesan. Waxaan la saadaali karin in lagu guuleysan doono xalinta khilaafaadka soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, maadaama haatan dalku uu ku jiro xaalad doorashaa, islamarkaasna ay tahay xilli kala guura. Dhinaca kalena, Rooble ayaa kulamo siyaasadeed la bilaabay xubno miisaan culus leh xilli uu wajahayo dagaal adag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoogiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa isxog wareysi ku aadan xaalada dalka iyo doorashooyinka oo qeybo kamid a dalka ka qabsoomay. Kulanka Rooble uu la yeeshay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo gaargaara uu ra-iisul wasaaruhu la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Rooble ayaana mas-uuliyiintaasi kala hadlaya arrimaha doorashooyinka, isagoo uga warbixinaya hanaanka doorashada, taas oo dhabaha u xaareysa in doorashooyinku ku qabsoomaan jawi xasiloon. Sidoo kale, Rooble ayaa kol hore la kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo looga hadlay kulankii ay wada yeesheen arrimaha taagan iyo xaalada guud ee dalka, waxaana lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaada Rooble ee ka dhanka ah wareegtadii Farmaajo. Si kastaba, kulamadan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli ra-iisul wasaaruhu wajahayo dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, kaas oo hormuud ka yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaada ee Farmaajo. Geesta kalena, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa xog ku aadan magacyada liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland oo ay kasoo dhex muuqan doonaan Morgan iyo xubno wasiira. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo gudbi doonaa liiska musharaxiinta u taagan golaha aqalka sare ee ka imaanaya dhanka deegaanada maamulka Puntland. Saacadaha soo socda ayaa la filaya in lasoo bandhigo musharaxiinta u bartamaya doorka aqalka sare ee Dani uu soo magacaabay. Wasiiro iyo siyaasiyiin caana ayaana raadinaya inay sanadkan ka mid noqdaan golaha aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Liiska musharaxiintan la qoray oo uu si hoose u helay dabagalka wararka waxaa lagu dhex arkay magacyada Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo dowladii dhexe sarkaal sare kasoo ahaa. Dadka yaqaana siyaasadda Dani waxa ay ku tilmaameen in Morgan uu hore ugu ballanqaaday senator inuu ka dhigi doono, sida muuqatana waa uu kaga dhabeyn doonaa arrinkaas. Hore aqalka sare waxa ugu jiray Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo hore maamulka Puntland kaga soo noqday madaxweynaha, mar kalena inuu soo laabta ayay u badan tahay. Sidoo kalena, wararka qaar ayaa tilmaamaya in booska senatarka xubnaha ka imaanaya Puntland laga yaabo inuu waayo siyaasiga Cumar Cabdirashiid, horena xilal u badan ra-iisul wasaare Soomaaliya uga soo qabtay. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Doctor Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in Farmaajo laba qodob oo keliya uu ku joogi karo Villa Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Doctor Xasan Sheekh ayaana sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu joogi karo laba arrin oo keliya oo kale ah heshiis siyaasadeed iyo dastuurka. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan midna labadaasi ku joogin madaxtooyada Soomaaliya, midaasi oo ka dhigan in uusan haysan dood dastuuriya. Waa siduu hadalku u dhigay. Qofka madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya laba qodob midkood ayuu ku joogi karaa villada: mid waa heshiis siyaasadeed iyo midna waa dastuurka. Farmaajo labadana midna ma haysto, sidaasi daraaddeed ma haysto dood dastuuri ah. Fursadda dastuuriga ahna waxaa haysta Roble, ayuu yiri Doctor Xasan Sheekh. Doctoorka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay tahay mid lagu saxayo siyaasadda Soomaaliya. Warqadahan iska soo daba dhacay waxaan ku magacaabi karnaa sixitaan siyaasadda Soomaaliya oo la saxayo. Xaqiiq ahaantii, warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa ay ahayd inuu soo saaro 9-kii bishii Febraayo Oo ay ahayd maalin kadib markii uu dhammaaday waqtigii dastuuriga ahaa ee Farmaajo, ayuu yiri Doctor Xasan. Doctor Xasan oo wax laga weydiiyey saameynta ka dhalan karta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in arrintan ay ku xiran tahay sida uu u dhaqmo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna xusay inay suurtagal tahay in khilaafaadkan uu sababo gacanka hadal haddii uu Farmaajo isku dayo inuu faragelin ku sameeyo hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waxa uu qaaday tallaabo lama filaana oo ku saabsan mas-uuliyadda ka saaran haagidda maamulka dowladnimada ee xilligan kala guurka ah, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo uu soo saaray xeer madaxweyne oo uu uga joojinayo xukuumadda inay gasho heshiisyo. Xafiiska Rooblena waxa uu saxiixay heshiis, beesha caalamkana waxa ay bixinaysaa lacag dhan $7,200,000. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska uu Qaramada Midoobay la saxiixday lacag dhan $7,200,000 oo qeyb ka ah qarashka ku baxaya doorashada. Yaboohan ayaana fududeyn doona dardargelinta doorashooyinka bilowday, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in lacagta uu xafiiska Roble la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee qeyb ka tahay yabooha fududeyn doona dardargelinta doorashooyinka ka bilowday dalka. Rooble iyo xafiiskiisa ayaana dadaal xoogan ugu jira dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka oo mas-uul uu ka yahay, taas oo ka bilaabatay qeybo ka mid ah dalka doorashooyinka aqalka sare. Heshiiskan ayaana yimid 2 maalmood kadib markii Farmaajo uu wareegto soo saare ku sheegay inuu joojiyey in hay-adaha dowladda ay heshiisyo ama is-afgarad la galaan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ilaa iyo inta doorashada laga soo gabagabeynayo. Rooble ayaana ku gacan seeray wareegtada Farmaajo, isagoona sheegay inuu farayo in dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka, isagoo sheegay in hay-adaha dowladdu ay joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxay Soomaaliya ka dooneysaa Kenya marka Rooble uu tago Nairobi. Saacadahan ugu soo socda, ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in socdaal rasmiga uu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay uga wada hadlaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta xiriirka Soomaaliya ee Kenya oo xumaaday 2dii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii hore Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha. Waxaase xiriirka diblomaasiyadeed la soo celiyay 2 bilood ka hor markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya waxa ay hakisay qaadkii ka imaan jiray Kenya. Sidoo kale labada dal ayaa adkeeyay dalkugalka ee muwaadiniinta labada dal ugu kala safraya Muqdisho iyo Nairobi, waxaana adkeyntaasi socdaalka ka mid ah in Kenya ay hakisay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dalkugalka ka qaataan garoomada Kenya. Waxaa kaloo ay canaadaan dadka wata baasaboorka serviska iyo kuwa diblomaasiga oo qaarkood ay soo celiso iyagoona wata dalkugal. Haddaba maxaa muhiim u leh Soomaaliya? Soomaaliya waxa ay Kenya kala hadli kartaa saddex arrin oo hortabin u leh, kuwaasi oo dhammaantood hore looga heshiiyey laakiin ay Kenya fuli weysay. Kow, joojinta faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa inay ku adkaysataa oo shuruud weyn kaga dhigtaa in Kenya ay joojiso faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan oo qeyb weyn ka ahayd khilaafaadka labada dal waa mid lama taabtaan u ah Soomaaliya. Inkastoo inkirsan tahay dowladda Kenya jiritaanka arrimahaasi, haddana waxaa laga maarmaan ah in ay ballan qaado inay ilaaliso madax banaanida daleed, dhuleed iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Labo, socdaalka iyo dalkugalka ama fiisaha. Kenya iyo Soomaaliya waxa ay saddex mar, 2016-kii, 17-kii iyo 19-kii, ku heshiiyeen in dadka wata baasaboorka serviska iyo kuwa diblomaasiga laga dhaafo dalkugalka fiisaha ama ay garoomada labada dalba ka qaataan dalkugalka ama fiisaha. Arrintan oo Disembar 2016-kii lagu bedeshay in Kenya qaadka usoo dhoofiso Soomaaliya marna lama fulin. Waxaa diida dowladda Kenya oo marba keensanaysa marmarsiyo horleh. Sanadihii lasoo dhaafay Kenya waxa ay garoomada kasoo celisay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo wata baasaboorka diblomaasiga iyo kuwo wata serviska oo qaarkood heysta dalkugalka Kenya, iyagoona joojiyey in ay xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliya ay dalkugal ka qaataan garoomada Kenya, taas oo loo ogolaa muddo dheer. Ra-iisul wasaare Roble waa inuu ku adkaystaa wax ka qabashada arrinkan Oo weliba uu hubiyaa inaysan Kenya ballanqaad afka ah kaliya bixin, halka dhinaca Soomaaliya ay ka gaarayso danaheeda. Marka laga soo tago dadka ku safraya baasboorada diblomaasiga iyo kuwa serviska, waxaa kaloo muhiim ah in laga hadlo inay fududeeyaan dalkugalka baasaboorka caadiga ee shacabka ama ay ka dhigaan in garoomada laga qaato. 3, isku dheelitirka ganacsiga labada dal. Kenya waxa ay Soomaaliya u dhoofisaa badeecado badan. Qaadka, caleenta shaaha, cunto iyo dhar ayaa ka mid ah. Waxaa hubaan ah inay ajandaha ku darsan doonto in dib loogu ogolaado inay qaadka usoo dhoofiso Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxba uma dhoofiso Kenya. Waxaa ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa laga sugayaa inay kala hadlaan Kenya inay ogolaato in loo soo dhoofiyo badeecadaha laga helo Soomaaliya, sida khudaarta, kalluunka iyo kuwa kale ee looga baahan yahay Kenya. Kenya dhowr jeer ayay ka baxday heshiisyo ee la gashay Soomaaliya ama ay ku guuldareysatay inay dhaqangeliso. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah qodobada aanu kasoo hadalnay oo dhowr jeer laga heshiiyey laakiin aanan fulin. Waxaa ra-iisul wasaare iyo wafdigiisa laga doonayaa inay arrintani u sheegaan Kenya, lana sameeyo qaab lagu kormeeri karo waxa ka fula heshiisyada ay gaaraan labada dhinac oo ka turjumaya danaha labada dal. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtay, nagu soo biira oo subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.